Aan jaleecay muqeeda quruxda leh, markii aan jaleecay degmadii mudneediyo meeshaad ku abaabtiyo, maasha Allah weye mareeg Muqdisho alla mareeg.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar oona caawa kula kulannay fanaan Cabdikariim Kariim oo ah fanaaniinta Soomaaliyeed ee degan dalka Norway, ahna fanaan aana aad looga jecel yahay dalkan. Kusoo dhawow telefishinka Nuursom xaruntiisan oo caawa aad nagu soo booqato, aadna aanu kaaga mahad celinayno.
Waa dhawaay Xasan, ciid wanaagsan intii maqlayso ee adiga.
Fanka Soomaaliyeed in muddo ayaad kusoo jirtay, dalkana aad baa lagaga yaqaanaa. Muddooyinkii ugu dambeysana run ahaantii fanka wuxuu noqday mid Soomaali ahaan xoog ugu socdo. Waxaad bal nooga warantaa kusoo biiritaankaagii fanka iyo xilligaad kusoo biirtay iyo fanka Soomaaliyeed halka aad kasoo bilowday.
Xasan, horta maxaa lahaa, fanka waa hobby. Cid walbana macnaha waa bas la fuulaayo, meel bay kasoo fuushaa. Aniga laakiin waxaan ahay fanka dadka sportska igu yaqaan inta badan, laakiin waxaa ahay nin fanka saaxiib lah oo lafaha oo kaga jiro, laakiin dadka ay siiya aqoon nasiib daro, sababtoo ah waxaan diiday inaan heeso, meel istaago, wax layga duubo. Laakiin fanaaniinta inta badan waa istaqaanaa, kuwa wax tumo, kuwa heeso, saaxiibaa wada ahaynay ilaa iyo Soomaaliya, waana wada heesayna marka xaafadaha isku helnay iyo meelaha. Laakiin ma ahayn nin meel istaago fanka oo heesa maanan ahayn, laakiin fanka hobby ayuu iga ahay, waa mid lafaha iga jiro yarantii ilaa hadda. Waxaad dareemi kartaa ana sida aan u istaagay iyo sida aan u heesa. Marka qof inta kasoo istaagay iskama heesi karo.
Ma jirtaa tilmaan aad la siin karto heestii ugu horreysay iyo stagekii ugu horreysay aad soo fuusho?
Wallaahi Xasan, uu stagekii iigu horeeyey wuxuu ahaa aan ka heeso xaflad xiritaane oo lagu sameynayay wadanka Holland, oo macallin anigoo ah koox balooli wado ayaa la foolay xiritaanka ka heesaya, markaas hal hees ka qaaday.
Heestii ugu horreysay xasuusan kartaa?
Hees waxay ahayd Copy oo Saalax Qaasim lahay.
Wax ma ka xasuustaa iyadeedi?
Ha, heesta waxaa lahay Badii Webi.
Waxaa jirta warar aan sugnayn oo magaalada ku jira in muddo ah, khaasatan dalka Norway iyo qaybo kale oo Scandinavianka, oo tilmaamayay markaa aan la hubin laakiin oo sheegaya in fanaanka Cabdikariim Kelima uu fankii ka yara hakaday waayadan dambe. Maxaad arrintaas nooga sheegi kartaa?
Wallahi Xasan, taas horta su-aal muuqdo waxaa la yidhi maarata sadar muuqdo su-aal ma u baahan. Waxaa caddaynaya barnaamijkan hadda loogu talagalay tiyaatarka, xusuusta tiyaatarka ah, oo intaasoo fanaan ay ka heesayso, oo anigana aan soo qaban qaabin, magacayga ku jiro, oo haddana aan boorkii iyo macnaha aana dheganin maaragtay flyerkii. Taas ay caddaynaysa inaan fan ka gaabsaday. Marka waa joojiyey, waa runta, laakiin waxaa culays igu noqday barnaamij loogu tiyaatarkii lagu xusuustay wax loogu aruurinayo oo Yurub inta badan laga sameynayo, waddamada Scandinavia, Oslo loogu soo hormariyey, oo iga codsaday agaasimaha cusub ee xiriirka dibadda ee tiyaatarka, Cabdullahi Imaan Caynte. Markaasna aan ugu adkaatay inaan dhaho Cabdullahi Imaan macnaha ma kula qabanayo hawshaas mar oo madaxdin tiyaatarkan ila hadalsiiyey aniga iyo Maxamed Suleymaan. Saas daraaddeed ayaan barnaamijka u qaban qaabiyey.
Ururinta lacagta tiyaatarka lagu dhisayo ma mid qurbahoo dhan laga ururinaya mise waa dalka Norway?
Wallahi annaga Norway ahaan ayuu na soo weydiistay, waana ku xirnay communitadii waddanka. National Theatreka xataa madaxdoodii iyo Oslo Kommune waa la kulanyay. Maalinta 14-ka hadda soo socota ayuu la ballansan yahay tiyaatarkan National Theatre oo Norway iyo waxaan rabnaa Oslo inaan saaxiib ka dhigno iyo kan Muqdisho.
Xafladdu waxay ku aadan tahay ciidda.
Yes.
Fanaaniinta badan ee konseerka dhigaya.
Ha.
Waxaa kaloo jirto aan ognahay sida waraaqaha iyo newska la dhejiyey, reklaamada dhigan magaaladan, in xaflad kale ay ka jirto, fanaaniin kale iyana isla habeenkaasi ay wadaan inay konseer kala dhigaan. Maxaad ka ogtahay arrintaa?
Waa jirta Xasan taas. Maxaa yeelay qofka macnaha waxaa adiga samayn lahayd laguma qasbo. Dad waa jiraan shaksiyaad oo dantooda macnaha kaga xoog badisay tiyaatarkii in wax loo qabto, oo xataa la xiriirnay, aan dhahnay bal hal meel aan iskugu nimaado dadkii maamulka waday, waana u gacanseyneen taasna. Marka hadda ninba nasiibkiisoo qaadana kulley, annagii waa samaynayna barnaamijkan, tiyaatarkan wax ugu qabanayna.
Ma kala hadasheen in lacagtan konseerka lagu dhisayo ay tahay mid qaran loo ururinayo tiyaatarkiisa dhismihiisa?
Waa kala hadal weliba dad aan u dirnay Xasan. Weliba xataa Cabdullahi Imaan wuxuu ii sheegay fanaanka kale barnaamijka dhigan xataa inuu la kulmay oo la xiriiray, laakiin aniga dadka barnaamijka wata ayaan fargeliyay inaan la xiriirno oo dhahno bal howl qaranaa socotee meel aan iskugu nimaado. Hadda danahooda gaaray fiirsadeen, marka nasiibkooda cunaayan.
Ma idinka horreeyey mise idinkaa ka horreeyey dhejinta barnaamijka diyaarintiisa?
Wallahi Xasan, qabanqaabada waxaan filayaa in anaga ku horeyno oo Cabdullahi xataa isku talagelay inuu la kulmo dadka intay barnaamijka soo dejiyo oo u sheego maaragtay inuu meel qabtay barnaamijkaasna sameynayo. Haddee waa maaragtay waa noqon weyn.
Nasiib darro. Inta badan waxaa dhacday in fanaaniin lasoo dejiyo tiro badan, warqado lagu soo dejiyo, rikaamo loo sameeyo, marka xafladda la gaarana Soomaalidu ay noqoto inay qaar ka maqan yihiin. Waxaan maqlayay, iyadoon la hubin, in wargeysi qaarkood dalkan ka dhisan iyo kuwo kaleba ay qoreen in fanaaniintan tirada badan ay qaar ka mid a ay khalad soo qoreen oo markaa aysan ahayn xaflad jirto. Hab noocaasa maxaad ka ogtahay arrinta?
Wallahi Xasano, waa maqlaayay, laakiin hadda waxaa moodaa saxaafaddii inay noqoto sidii ururada loo samaysan jiray oo cid waliba oo saxaafadda iyadoo aqoon u lahayn iska samaysta, cid kasta ku aflagaadeynayso. Waa la ii sheegay, waana arkay, waa la ii tusiyey. Horta shaksiga meesha lagu aflagaadeynaya waa Cabdullahi Imaan. Cabdullahi Imaanna waa nin la yaqaano oo macnaha dadka kuley caad ka magalaayo oo macnaha aqoon loo leeyahay, anna aan aqoon u leeyahay. Waa nin culeyskiisa uu gaarsiisan yahay anigoo fanka ka fadhiistay inaan barnaamijka la sameeyo. Waa jiraan xaflado wax lagu been abuurtay oo ummadaa lagu caawinayo wax la yidhi, laakiin aniga kumaana jirin, mana sameyn. Laakiin xafladan aniga waa sameeyey, meesha loogu talagalay inay tagtaana jeclahay, sababtoo ah waxaan aaminsanahay kuna kalsoonahay maamulka tiyaatarka oo ila soo hadlay iyo Cabdullahi Imaan xaggaan igu yimid oo asna aan aaminsanahay.
Ma la hadashay fanaaniintan ku qoran reklaamka ee kulligood inay og yihiin arrintan qoritaanka?
Waa maqlaya Maxamed Suleymaan oo isbitaal ku jira xataa caawa wada hadalin oo berito u ballansan inuu ka hadlo telefishinka qaranka Soomaaliyeed si dadweynaha uu sheego inuu barnaamijkaas ka qayb qaadanayo, si leefna u maqli doontaan. Marka Maxamed Suleymaan khaasatan dadka fanaaniinta aniga barnaamijkan kusoo daro ku jiraa, magaalada Oslo iga joogaa. Marka waa qof iska hadla hadduu uma jawaabayo, laakiin waxaa leeyahay saxaafadda shakhsiyaadka oo personal attack ha laga daayo, shaatina ha loo geliyo. Marka cunug yar wax iska qoran inaan u jawaab ma jecli, laakiin waxaan jeclaan lahay bal saxaafadda inay xoogaa maaragtay shaatigii lagu yaqiin inay gashato, aqoonna xoogaa in maaragtay xagga aqoonta ay ka fiiriyaan.
Xusuusta fanka intii aad ku jirtay, ma jira wax cajiib oo aad la yaabtay intaad ku jirtay?
Wallaahi wax badanaa la yaabay. Waxaa la yaabay igu yaabka badneed, nin waa heesaa i yiri oo fanaan ah, waa heesaa. Markaa weydiiyey macnaha iskaalka oo muusiga looga tumaayo meesha uu ka heesaan aqoon waayo, iyo haddana macnaha jecel inuu heeso, nooca uu heesana aan aqoon. Wax badanaa la kulmay.
Waxaad tiri waxaan ka qayb qaadanayaa fadhiga fankaan ka fadhiistay, qaybo kaloo abaabulkii iyo dhismaha iyo fanaaniintii iyo qaybaan kaga jiraya fankii. Wax faahfaahin aad naga siin karto qaybta aad ka qaadanaysa isay noqonayso marka laga tago xafladan ee qaranka wax loogu qabanayo tiyaatarka lagu dhisay?
Wallahi horta fanka saaxiibaa lahay. Fanka markaa ka baxay ma heesaya markaan ku dhahay, ma ahan inaan fanka dhan ka wada tegay, laakiin fanki waa hobby macnaha waa wax lafahiga ku jira dhuuxii. Fanaankii saaxiibaa wadana waa isku imaanaynaa, waa wixii aan taraankeyga aan ka qaban karo marka magaalada aan degan wax ugu soo baxdo diyaaraan ahay. Sidii ugu soo degi jireen fanaaniintii waa iigu soo degayaan, sidii howlahooda aan ugu fuday jiro waan ugu fudaynaa. Macnaha ma ka dhahay fankii farahan ka laabtay, laakiin aniga ahaan ayaa maaragtay heesihii ka gaabsaday.
Intaad ku jirtay fanka Soomaalida ee muddadaas macaanay kusoo martay, wax aad noo sheegi karto aad kusoo kordhisay oo adigu khaasatan lagu xasuusto?
Wallahi Xasan, haddaan kuu sheegay, fanku waktiga hadda jiro waaba yar tahay cid macnaha wax kusoo kordhin karto, laakiin qurbaha markaan soo aadnay fankiyo luminaasna anu dadkaa xusuusanaa. Inta badan heesaha aan qaado waxay u badan yihiin koobi. Marka ma oran karo wax fanaaniintii igu horreeyey macnaha een keenin inaan keenay, ma aaminsan waxna kusoo ziyaarin karo.
Xusuusin baa la wadaa. Haddaad dib u noqoto intii aad ku jirtay fanka ee aad ka qayb qaadanaysay guud ahaan dalka Norway ha noqoto iyo taageerayaashaada, xafladan dhacaysa habeenkaas kulley waa taagantaho dad ka qayb qaadanaya dhanka shaqaad ku jirtaa.
Yes.
Haddii taageerayaashaada ku jecel, gabdhihii wiilal dalkan degan ama dibadda ka yimid, aad la kulanto markaa ay ku yidhahdaan "Cabdikariin Kalimow, kaa hari mayno, bal heestii ugu dambaysa caawa noo qaad," ma suurtoobaysaa?
Wallahi Xasan, taas uma filayo inaan culays lagu saari doono, maxaa yeelay flyer baa meesha dhigan. Marka fanaaniinta flyer ka dhigana magac un baa kaga jira inaan qaban qaybay maan inaa heesaay kuma qorno. Marka ma filaayo qofki ma dhahayn heesaygaa la dhegeysan. Dad baa meelaha inta fanka ka fadhiistaan dhaha haddana heesayga lama dhegeysan karo. Heesaha waa heesay, waana ugu talagalay inaa heeso, waa la dhegeysan karaa, cidda doontana websaytyada ka dhegeysan kartaa, qaarna ayagoo duwanaaba maaragtay meelaha yaaliya.
Badan fanaaniinta Soomaalida marka la weydiiyo fan, markii lagala hadlo lama weydiiyo heesaha ay qaadaan iyo qaabkay ugu jecel yihiin. Waxaa la weydiiyaa fanaaniin kale ay jecel yihiin iyo heesaha ay qaadaan. Ma jirtaa fanaan khaasoo heesihiisa aad jecesho, aad dhegaysato, ama aad habkay wax u jeshay iyo qaabkeeda aad ka hesho?
Wallahi Xasan, oo hadda dharka noocay xerataa ay noqonaysa su-aashaas. Waa hobbiga fanka lafahu iga jira. Waxaan jeclahay barnaamij baan ugu yaraan caawa intaa jeclahay haddii aan kuu sheego, laakiin waa jiraan qaar yar oo macnaha si gaas ah, si qaar ah oo qaas ahaan aan u xiiseeyo, laakiin waa wada jeclahay fanka intiisa badan. Fanaan waxaa dhegeystaa markaa faraxsanahay, fanaan waxaan dhegeystaa markaa xanaaqsanahay.
Fanaan waxaa dhegeystaa marka jawaab inaan bixiyo rabo. Marka fanaaniinta waa wada jeclaha, laakiin qaar yaroo fara ku tiris waa jiraa dhanka ragga oo marka fanaaniinta aad aan u jeclahay sida Cabdiqadar Cigaal, Maxamed Suleymaan laftiisa, Xasan Aadan, fanaaniin badanaa jirta. Dhanka dumarka Xabiib Xasan Tooxow, Khadra Daahir. Jacaylka markuu aad ii taabtana maaragtay beerka iyo macnaha beerkayga gaaro, Maryam Mursal aad u dhegeystaa.
Wixii kuugu xiisaha badnaa sidoo kale ee ku soo maray intaad fanka ku jirtay?
Wallaahi wixii iigu xiisaha badnaa oo soo mara fanka intaa ku jiray, wallaahi waa badan yihiin. Fanaaniinta qaaliga ah aan la kulmaa aad iigu xiisa badnaa, laakiin waxaa iigu xiisa badneed anuu state ka heesaa inuu fanaanka weyn Cabdiqaadir Cumar Jubba inta meel soo istaago oo dhaho: "Fanaankan waa fanaan aniga aan aad u jeclahay kuna kalsoonahay." Marka anigaa iri hees, waa nurintiis asaa iri hees albunkaygu horreeyay maxaa igala dhista. Marka taas ayaa igu farx baday. Jubba microfonka uu ka hadlay uu yiri maaragtay fanaankan waa fanaan aan qaali ugu ah.
Maadaama ay tahay in fankii aad tiri waxaan ka galay, waan ka nastay ama waan joojiyey Cabdikariin Kalimow, taageerayaashooda oo fara badan oo caalamka jooga, bal ayna dhici karto qaar ka mid a inay na daawanayaan iminka, ma suurtagal ma tahay inaan ku weydiiyo in heesahaaga ama heesaha aad qaaday ee fanaaniintii hore ay lahaayeen, sidaad hore u sheegtay, inaad mid nooga soo doorto, aad noogu codayso?
Wallahi Xasanow, heesaha aniga aan qaado inta badan waxay u badan yihiin qisooyin xanuun macnaha aniga taabanaya oo fankana igu kalaftay inaan soo galo. Laakiin aniga waxaan jeclahay hees koobi ah oo ila qaado Axmed Cali Gaal iyo Magool, Allah u naxariisto, hore u qaadeen oo hadda aan wada qaadno, albukeyga Qancis ku jirto, bacda aan wada qaadno. Heestaas waxaa la lahaa Taariikhdu waa buur. Taariikhdu waa buur biyo qaadi karino, iyo duug ma noqotee, dhulka meel banaaniyo bandariira ruux degay, barqareer ma oodo kuma waa bariiste.
Adigoo bukaan qabay balalooma yeerte, barashada horteed maya. Waxaad iigu baaqdiyo ballantaadu fududaayo, beerlaxawsi weynaa, beerlaxawsi weynaa.
Waa heesta Qancis waxaa loo sameeyey horta waa heestii iigu horreysay aniga aan qaaday. Waxaana ila qaaday gabadha laho Farxiya Fiska. Waxayna ahayd abwaanka maraa sheekaysanay oo aan macnaha ugu sheekeeyey noloshii isoo martay. Markaasuu wuxuu gartay in maaragtay gabadhaas taarikh dheer aan soo marnay. Marka gabadhina waa ka tagnay xilligaas. Heestii marka guriga soo jooga heestii ku alif. Marka qoys waxaana ma naqanaa, qurux ma wadaanaa, dib ma iskugu soo noqonaa, rogaal celin waa heesta maaragtay.
Tii dheerayd maxaa laga waday?
Wallaahi waxaa sameeyey abwaan la dhaho Mustafa Kiko. Iyadana waxay ka hadlaysaa qoysaska ka burburay. Yani waxay leedahay marka tanna waa timaad, macnaha tii hore iska daa, tanaa timaaday. Marka timir ma talaalnaa, marka misla wadaagnaa. Waa hees macnaha isku soo rogaal celin.
Qanciso waxaad tiri waxaan u qaaday xaaskaygii hore oo aan islahaa mataqaanaa noloshii dib ugu noqdo. Ma suurto gashay?
Wallaahi markaas abwaanka iska garta mahane, yani aniga ahaan macnaha wax markaas aan ku jirno hol anaga aan ku jirno labadeena maanan ahayn. Muddo dhowr sano ayaan kala maqnayn. Taariikhdii marka noloshan dhex martay marka uu sheekeeyey ayaa abwaanka iska gartay inuu hees sameeyo.
Ugu dambayntii, cid aad salaamaysid oo caalamka joogto, ama ha noqdo dhanka fanaaniinta iyo asxaabtaada aad ku taqaanid, ha noqoto dhanka isboortiga aad sheegtay aad saaxiibo u tihiin, ehel, qaraabada iyo jacayl, qofkay doonto ha noqotay, qof aad salaamayso.
Waxaa halkaan kaloo ka salaamaya carruurteeda Fu'aad, Fuusi, Faysal, Muuno, Maxamed Etoobiya ku nool. Waxaa halkan salaamaya gabadhii ii dhashay carruurta oo ku nool London, Incala Xareed. Waxaan salaamaya xaaskayga qaaliga ah, waa Sahro ina saban saban. Waa kulley ma soo koobi karo. Waxaa le inta caawi dhegaysanayso, salaam wanaagsan. Wallahi Xasan oo asxaabteeda waa badanta, laakiin waa soo kooba. Macnaha caawa saaxiibadeen wada salaama deeran. Waa barnaamijka wuxuu noqonaa saacada inaan ka dhigno 5 saacadood. Marka anuu soo koobaya horta fanaaniinta qaaliga ah oo dagaalkii waddankeena uu ku qabsaday ilaa haddana fanka u taagan, oo ugu horeeyo Cabdidhuux iyo Cabdikariim Faarey iyo Saciid Xarow, fanaaniinta waaweyn si maaragtay gaar Maxamed Xasan Barrow, Si qaas ayaan u salaamaya. Waxaa halkan ka salaamayaa muusishinkayga qaaliga ah oo fankan igu adkeeyey inaan hayso, oo ka mid ahaa taageerayaasheeda, Bashiir Hanuuniye. Waa wiil aad baan u jeclahay, waa salaama. Waxaan kaloo salaama dad saaxiibada ah igu dheer ilaa Soomaaliya aan saaxiibo ahayn, laakiin nasiibkayga noqon inay wax ii tumaan. Waxaa ka mid ah Xasan Cujeer Cajabi, Maxamed Karaama, Axmed Saalax, waa ina Saalax Qaasim. Marka waxaan leeyahay ciid wanaagsan iyo saaxiibaday qaaska reer Oslo, Xaaji Studio Siinaha ugu horeeyo, Caadil, adiga naftigaada Xasan waa ku salaamaya. Dhammaan saaxiibaday oo maaragtay oo imaqlaayaan meel kasta ay joogaan caalamka, waxaan leeyahay salaam wanaagsan.
Talada ugu dambayso aad siinaysa dadka fanka ku jira, fanaaniinta ahaa gruubkaaga dambe, kuwii hore odayaasha ah, gabdhihii wiilal, talada ugu dambaysa aad siinayso dadka fanka ku jira Soomaalida ee codadkooda iyo muusigooda dadka ku maaweeliya ay caalamka Soomaalida ah?
Wallaahi horta waxaan leeyahay fanka dardar buu ku socdaa. Dadka qurbaha joogana waxaan leeyahay waa dadaasheen meel kasta ay joogaan fanka, hadday noqon lahayd fanaaniinta soo baxay, kuwii hore, salaan ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Haddana waxaan leeyahay fanku hobby idinka noqdo, laakiin ganacsi uusan noqon. Dad baa fanka ganacsi ugu jiro, laakiin ha noqdo fanka hobby.
Aad baad umahadsan.